Waxaa markii ugu horeysay waddada Cabdiqaasim ee tagta Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ka howl bilaabay gaadiidkii halkan muddo badan ka shaqaynayay, maadaama waddadan ay ahayd mid xiran islamarkaana ay ugu xirneed safaaradaha dowladaha Qatar iyo Turkiga. Inkastoo safaaradda Turkiga mar hore halkan ay isaga guurtay, laakiin safaaradda Qatar ayaa ugu dambeysay oo xalay dhagaxaantii ganjeeladii lagu xiray waddada Cabdiqaasim ka qaaday. Waxaana halkan kormeer xalay ku yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waddadani waxay ahmiyad weyn ay u leedahay gaadiidka iyo bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana waddadaani ku xirmay ganacsigii, goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobihii caafimaadka ee dadka loogu adeegi jiray. Laakiin xilligaani waxaa muuqanaysa iyo dadiilo aad u xooggan oy dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku furto waddooyinka kale ee xiran ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah darawallada iyo sidoo kale shacabka caasimadda, waxayna si diiran u soo dhoweeyeen in waddada Cabdiqaasim mar kale ay arkaan in dib loo furay.
Waddada waa naga xirneyd. Magacayana waa Axmed Cabdullahi Axmed. Waddada waa naga xirneyd, waa ku faraxsanahay in lala furo. Caqabado badan waa kala kulmi jirnay markay xirneyd.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa Taleexi dhankaas aan marno, lambar 4 xataa aan mari karin. Fahanta waddadan horta wallaahi bilaa caqabado badan naga xirnaa.
Waddadan ahmiyadda idin leedahay ka waraab?
Waddadan sabab u dhasha ma arkin baayadoo fur. Marka haddana waa ku faraxsanaa ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaya waddooyinkana fur.
Aniga oo Daawasha Cabdulaahi Asad, horta waxaa mahad gaar aan u celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahad kasta asaga ayaa iskale. Wax asagu uusan mataqaanaayay uusan nagu qancinina bini aadamku naguma qancin karaan. Asaga horta mahad iskale, Ilaahay baan ku mahadinaynaa shukriga iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacii Maxamed Nuur Cabdi Aadan, waxaan kamid ahay darawalada bajaajka wadaan. Aadaan ugu dhibneen annaga haddaan nahay bajaajleyda, sababtoo ah markaan arko Cabdiqaasim oo xiran kala wareeg inta kasoo galo Taleex oo jaam wixii dhanna, marka aakhiraad badan aa la kulmaynay. Marka hadda inaan aragno waddadii oo dib u furan, ra'iisul wasaaraha horta aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaanteena. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay horta wax oo maaragtay idinka raalli ka ahayn qof samayn kara ma lahan. Ayagaa maaragtay saameyntii iyo dhibaatadii markay arkeen, ra-iisul wasaarihii wuxuu u damqaday shacabkiisii iyo dhibka iyo kuleelkii markay arkeen, waddadii noo furay. Marka alxamdulilah, ilaah maxaad iska leh. Bacdul xamdi waxaan u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha oo noo hirgeliyey in waddooyinkii dhammaan noo furo. Waddada Cabdiqaasimna waa wadda lafdhabar waa markayna mar far jaam ay kaa noqoto, adigaa saybian aragtid intaas ka mari kartaa, waa wareeganay. Marka shacabkeeda guula soo wareegtay maanta.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Yuusuf. Runtii aadaan uga faraxsanahay in waddadii halbowlaha ee magaalada Muqdisho dib loo furo. Waan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay furitaanka waddadan. Xalayta waddadan waxaa soo booqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Runtii waxaan leenahay waa ififaalo qurux badan in waddooyinkii xirnaa muddo ay dadku ku dhibanaayeen, waddooyinkii xirnaa muddo ay dadku ku dhibanaayeen in dib loo furo. Annaga waxay noo tahay shacab markaan nahay waa waddo runtii halbowlo u ah magaaladan. Waad ogtihiin magaaladan shantaraalka ugu weyn waa lambar 4. Lambar 4na waxay kulmisaa intaasoo degmay kulmisaa, waa waddooyin afar jid afar dhinac ka imaato. Waddadaana waxay ahayd waddo u xiran safaarad keliya. Waa dal dhan dadkiisa ay nool yihiin in safaarad keliya loo xiro 10 sano ay xirnaato. Runtii waa wax xanuun badan, xanuun badan ay nagu haysa, laakiin maanta waxaan aaminsannahay inay arrin qurux badan oo farxad ay tahay. Ra'iisul wasaaraha iyo dowladoo dhan oo ku ammaanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mar kale in waddooyin qaar oo weli stiil xiran u xiran shakhsiyaad inay ka baxdo. Waddankan dadaa iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale, ma ahan shakhsi. Waddankan waxaa la rabaa dowladdu dowladnimada, dowlad wanaag waxaa qayb ka ah in dowladdu meel walba ay jagboonta yaalla inay naga qaado. Annaga waxaana masaakiin, waxaana dad dowladdan ku feelan mar walba, waxaana dad mar walba diyaar u ah amarka dowladda inay qaataan. Dowladda waxaan leenahay inta jagboonti dhiman ha la qaado. Waddooyinka muhiimka ah dadka masaakiinta ah ee dadka xaasaska umulaayo ee isbitaalada loola ordaayo ee laleeyahay kala wareeg, annaga xanuunay nagu tahay, dhib ay nagu tahay, problem nagu tahay.
Ka howlgala horta waan soo dhaweynaynaa in dowladdu ay qayb ka qaadato jidadkan in naloo furo. Haddii aan nahana waxaana dadka canshuurta ka bixiya ee gobolka Banaadir canshuurta siyaan ka midna canshuurta annagoo bixinaa, haddana waxaa waa jidadka ay naga xirnaayeen. Horta waan ku mahad celinaynaa dowladihii xoogaa kuwaan ku horreeyey jidaysa furnay noo fureen dowladdan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ku soo haray canshuurta waxaan ku bixinaa inaan helno jid aan marno, aan canshuurta ku bixi karna, laakiin meel aan marna haddii aan weyno waxaa adkaanaysa inaan canshuurta annaga shakhsiyaddana meel aan ka bixin aan weyno. Waan uga mahad celinaynaa dowladda iyo waan rajaynaynaa dowladahan ka dambeeya jidadka dambe ay nooga furi doono. Kuwaana jidad badan hadda oo sidoo kale xirxirna iska jiraan, sida wasaaradda maaliyadda jidka oo kale oo meel loo mara aan lahayn, Xamarweyne jidka maxaa lahaa Juba aadaya meel loo mara ma lahan, ma fahante? Waan rajaynaynaa dowladda inay codsiga inay inta maqasho.
Markii hore gaadiidka waxay mari jireen waddooyin qardajeexa, sidaas ayay ku tegi jireen meelaha ay doonayaan inay gaaraan. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho dhagaxaanta ay ka qaaday dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladihii dowladdan ka horeeyay ay ku guulaysan waayeen in waddooyinka ay dib u furaan. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.